Waxaan leeyahay ninkii Ilaahay siiyey dee waa maasha Allah. Ya inuu qiimeeyo maaha maanta, waa inuu bixiyo.
Sidii dee loo sheegay diiniyan ahaan oo kale in la qalo, markaa saasaan u imid eedo neefiyo.
Daalitiga dadku waa baadiyo oo saaba ayaa markasta loo farxaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka naga daawada, meel kasta aad joogtaan iyo xilli walba ay idiin tahay, kusoo dhowaada telefishinka Sima. Waa barnaamijkeenii ciidda, barnaamijkeenan ciidda oon maanta idinka soo diyaarinay sayladda xoolaha ee ismaamulka Hadiridhabe, kaasi oo uu ka muuqdo dhaqdhaqaaq xooggan oo ka jira dhanka suuqaynta adhiga iyo lo'da iyo weliba xoolaha kolba saad u taqaaniin. Halkan ayaanu waraysi kula yeelnay dalaaliinta, dadka wax gadaya iyo kuwa gadanaya ayaanu waraysi la yeelanay, kuwaasi oo noo sheegay qiimaha adhigu. Qaarna noo sheegeen inuu aad u jaban yahay, qaarna ay noo sheegeen inuu sidii hore weliba ka qaaliyoobay. Waa kan waraysigii aan la yeelanay ayaa sida tan u dhacay. La socod habboon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waa Sima TV, soo dhawow, ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid mubaarak walaalo.
Magacaaga saddexan?
Marjaan Xasan Cabdiraxmaan baa layidhaha.
Marjaan, magac qurux badan weeyaan. Maxaa ka dhigan tahay Marjaan?
Marjaan waxa weeyaan lu'luga ay uu cuno, waa geed uu u cuno nibirigu oo kale weeyaan. Waxaan soo doonay inaan neef iibsado, marka waxaan rabay ahayd inaan iibsado wan. Waxaan u rabayna maadaama ay ciidalaxa ay tahay inaan sidii dee loo sheegay diiniyan ahaan oo kale in la qalo, markaa saasaan u imid eedo neef iibsan rabay.
Maasha Allah, ma iibsatay weli?
May, weli ma iibsa, hadda inaan iibsadaa rabaa.
Qiimuhu waa sidee hadda sanadkan?
Wallaahi sanadkan inuu ka qaalisan yahay yaa de la leeyahay, laakiin weli maanan eegin. Inta ugu badan waxay yidhaahdeen sideed iyo adu 14,000 waxaasay sheegayaan.
Ka u weyn?
Aa, may, ka u weyn. Ka u yar adu ilaa 5,000, 7,000 bay leeyihiin.
Maasha Allah.
Saas weeyaan nacam ahaan.
Waan gartay. Ayaad bal halkan hambalyada ciidda uga diraysaa?
Waxaa uga dirayaa habaday qaali, abtiyaaladay, gebi intii de Soomaalida Maxamed oo dhan, habalyo ciid mubaarak baa leeyahay. Hooyadayna waa salaamaya, aabbayna waa salaamaya, gebi reerkayga oo dhanna waa wada salaamaya.
Anna dhammaan inta aad salaamaysid iyo ummadda caalamka oo dhan waxaan leenahay ciid Wanaagsan, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Marxaba.
Macal adiga ciid mubaarak.
Maasha Allah, adna ciid mubaarak walaal.
Waxna wanaagsan, mahadsanid walaal.
Sidoo kale.
Asalaamu calaykum, waa Sima TV, soo dhawow, ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ana si lamida ciid wanaagsan baan ilahay.
Magacaago saddexan?
Magacayga Xuseen Barre Geedi baa la dhahaa.
Xageed ku sugan tahay?
Magaalada Dirdhaba ayaan joogaa. Jasiiradda meesha adhiga ayaan joogaa.
Jasiiradda?
Adhiga, jasiiradda.
Aa, sayladda adhiga.
Haa.
Ayaad joogtaa? Maxaad ka qabataa sayladda adhiga?
Yaan joogaa. Adhiga waan iibiyaa. Adhigu galbeedku ka yimaada.
Haye, adu galbeedka ka keentay?
Anu galbeed baan ka keenay.
Gaar ahaan halkee ka keentay?
Casbuli.
Casbuli?
Aa.
Ma ree Casbuli baa tahay?
Reer Casbuli baan ahay. Marka adhiga
Intee leeg adhi aad ka keentay? Adhiga adhi noocee aad keentay?
Adhiga wanan baan keenay. Riyaan keenay. Orgi baan keenay. Marka adhi dhowr boqol oo neef baa keenay. Ilaa shalay daraaduu joogay. In baan iibshay. Ina iminkuu joogataa, way joogtaa.
In intee leeg baad iibisay?
Adoo boqolkiiba waxaan iibino adhigu wallaahi maanta meel kasta yuu ka yimiday. Ilaa wuxuu ka yimiday Soomaaliya adhigu ka yimiday. Markaa isagaa raqiiska iska dhigay. Neefka aduu ilaa meelaha baa la iibinayaa, ilaa haddii aduu shalay ilaa 100 ilaa 200 waxbaa la iibshaa.
Maya, qiimaha imika muu jaban yahay sidii hore? Sidii hore qaali yahay mise uu ka jaban yahay?
Adhigu maanta uu jabay, isagaaba is jabiyey.
Isagaa is
Marka 6,000, 5,000 waxaabaa la adhiga la siinayaa. Haddana niba sariirtiisa unbuu ismaamayaa neefka.
Aduu in intee leeg baad iibisay intaad keentay?
intuu yahay.
In intee leeg baad iibisay qiyaas?
Anu waxaan iibshay ilaa meelaha 50 xabadood ayaan iibshay. Marka niba sariirtiisa unbuu ismaamay adhigu. Cidba wax ma dhigato, laakiin wuxuu sariirta neefka saa loo taabto sariirtiisa unbaa la Casbuli baan ka keenaa.
Casbuli baad ka keentay adigu? Maxaad ku keentay ilaa halkan Casbuli?
Waa la soo lugeysiyey, dad baan u diroo soo keenay halkan, lacag baan ka bixiyey.
Ma ilaa Casbuli ilaa Dirraba soo lugeeyey?
Haa.
Wallahi?
Wallah.
Oo dadka soo lugeynaya mayna daalaynin?
Daalitiga dadku waa baadiyo oo saaba ayaa markasta loo farxaya, ma dadkeenan cuntooyinka wax ka dhargay caloosha.
Maxaa u soo lugeysay? Maxaa kuu kalifay? Maxaad gaadhi ugu karay weyn?
Waxaa lagu karay waa gaadhiga xooluhu. Adhiga markii gaadhiga loo koreeyo iyo markay lugtooda ku yimaadiyo isku mid maaha. Adhigu markuu gaadhiga ka yimaado naxdin iyo iska naxaya. Hadda adhigu waa adhi gaadhi saa luleyma naxatin buu keenaya, laakiin markuu lugtiisa ku yimaado wuu soo daaqaya, cuntu soo cunaya, ma soo gaajoonaya, uu keenaya wixii cuntadii ku yimido iyo xagan imanaya oo dhulkaa biyuu ka soo cabaya maftigiisa dee dabada baad ka soo kacayna ka soo riixaysa.
Hambalyada ciidda ayaad halkan uga tabinaysaa, ciid mubaarak ayaa.
Waxa horta walaabinta muslimiinta, Nabi Maxamed waan salaamayaa.
Oo ciidda si farxad leh iyana u ciidno. Waan u baqayana walaaltinimo ay meesha macnaha ciiddeena si fiican u dhacdo. Dee aragti dambe waxay salaam.
Oo salaam.
Waan wala salaam. Si fiican baan salaam idinka mahadsantihiin.
Annaguna adaan ku leenahay ciid mubaarak.
Saan maalin kasiirda naga mahad.
Qaraabadaada, jamacaaga, jaarkaaga, dhammaan waxaanu leenahay ciid wacan oo wanaagsan, sanadka sanadkiisa nabadii canaa lahayd.
Ilaah na siiyo, Ilaah na siiyo, insha Allah.
Aad baa u mahadsantahay.
Hayona ana sidoo kale walaasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sima TV, ciid mubaarak, soo dhowow baan ku leenahay.
Waan dhow yahay. Asalaamu calaykum, wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhow yahay, alxamdulilah.
Saddexan Halka aad ku sugan tahay iyo kaalinta shaqeed meeshan goobtan saylada xoolaha ee Diridhaba aad ka qabatid baad noo sheegaysaa.
Harbi. Magacaygu saddexan Xarbi Mahdi Diiraan la yidhahdaa. Waxaan ku sugan yahay meelahan halkan adhiga lagu iibsho agta Jallabaaga. Waxaan halkan ku diyaariyaa wanankiyo orgi ayaan halkan ku hayaa. Dadka ciidda xoolaha doonaya xudiyada iyaan ka iibiyaa. Alxamdulilah, waa ka maanta si fiican baan u iibinay adhigana. 2% waxaan ka iibinay 75, waan iibinay 25, 25 baa noo hadhay iminka. Intaana dee hadduu la idhahdo ilamaa maqribka waan dhammaynaynaa insha Allah haddii la idhahdo. Ciid wanaagsan. Waana wala salaamayaa magaalada Dirdhawa, dhammaan Itoobiya dhanba, muslimiinta caalamka waan salaamaya. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Waan gartay, annaguna adigaan ciid mubaarak ku leenahay. Qiimaha marka loo eego suuqa dhaqdhaqaaq xooggan ayaa ka muuqda. Sidii sanadihii hore si ka gedisan ayuu hadda dhaqdhaqaaqa suuqa u socdaa. Marka isbeddel miyuu jiraa xagga qiimaha markii hore iyo hadda?
Isbeddel oog baa jiro. Awal waxaa lagu kala iibsanayay orgida waaweyn ilamaa 15 iyo 16 baan ku iibin jirnay. Iminka laakiin 11, 12, 13, hadday ugu yaraato 2000 ama 3000. Isbeddel baa miday dhowaan. Sanadkan buu xooluu ka jaban yahay sanadka hore.
Sanadkan uu ka jaban yahay.
Sanadkan uu ka jaban yahay, alxamdulilah.
Sanad barwaaqo.
Sanad barwaaqa weeyaan. Waa kaa sidaa baan leeyahay.
Badanka ciidan waa ciid odxiyada ama carafada ah. Xoolaha noocee baa la iibsadaa? Si fiicanaa loo iibsadaa?
Waxaa loo iibsadaa si fiican wanankaa la iibsadaa. Wananka maadaama sunno yahay, Nebi Ibraahim Ismaaciil ilmihiisa ku badbaadiyey calayhi salaam, taa daraaddeed badanka wanankaa la iibsadaa. Orgidii waxaa lagu isticmaalaa badan xaafadoon baa loo qashaa, wax yar baa la gataa, laakiin badanka wanankaa la iibsadaa.
Waan gartay.
Sidaa baan ku leeyahay walaashay.
Ayaad hambalyada ciidda halkan uga diraysaa adigu?
Anigu waxaan u hambalyaynayaa magaalada Dirdhawa dhammaan muslimiinta ku nool. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid alcarafaan leeyahay. Adna waan ku salaamayaa.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan ku leeyahay. Macalaa China lagina.
Waa magaalo Jallaaba iyo magaygay waa Tedi. Magaaladu ficay imika. Adhigana waa in yar, waa rakiis.
Raqiis baa sanadkan.
Imika waa rakiis. Adhigana u galay, adhigiisana u yaala, adhigii kii Oromona u yaala, u ficayay maanta. Dilaal baan nahay. Haa, waa dilaal baan nahay. In badan baan ibsanay wallahi. Haa.
Ummadda muslimiinta maxaad leedahay ciidda, hambalyada ciidda uma diraysid?
Iid wanaagsan waa la odhan. Iid macaan, iid maagsan, iid mubaarak bas walaalkeena.
Dhammaan ummadda muslimka dhate.
Muslimka dhanna waa iid mubaarak bas.
በአማርኛ መጨረሻ።
በአማርኛ ደግሞ ለወንድሞቻችን ለሙስሊሞች በጠቅላላ እንኳን አደረሳችሁ
እኛም ለአንተ
ለኢድ አረፋ። እናመሰግናለን።
Waxaa la yidhaha magacayga Abubakar Muuse Faarax bayaa la yidhahaa.
Maasha Allah.
Waxaan joogaa goobtan gabayaha adhiga ee Diraba ee sayladan Diraba ayaan joogaa. Wakaan waxaan leeyahay muslimiinta meel ku noolyihiin ku dhanba ciida caafiya, ciida mubaarak, caafimaad ku ciida. Ya ciida odaxa adhigiina waa kaanakaan ni hayno. Ya xoolihii waa kuwa wada buuxo, waan keennay dibi hadday tahay, haddii adhig tahay, wax waliba waan haynaa.
Adigu maad iibisaa mise dilaal baad ka tahay?
Meeyaan waxaan kahay dilaal baan kahay.
Sax.
Dilaal baan kahay. Ya kuwa wax gisaarana waan ahay. Marka intaba dee waan qabtaa.
Sax.
Waxaan leeyahay dee ciid wanaagsan.
Annaguna adigaan ciid mubaarak ku leenahay. Bal waxaad
Ciida caafiya.
Dhaqdhaqaaqa suuqu sida uu eegyahay maanta?
Wallaahi jawigu maanta wallaahi u fiican yahay. Maanta waxaan leeyahay maasha Allah, farxad maanta ka dugan maba jirtaba.
Kuwii adiga kaa Horeeyaan soo waraysanay waxay noo sheegayeen in qiimaha adhigu ama lo'du sanadkii hore uu ka raqiisan yahay sanadkan, uu dhulku aad u barwaaqaysan yihiin. Adu maxaad leedahay?
Sanadka maanta inkastoo dee lacagteenu maanta ee dhulka hoos u taallo, ya xoolihii markaa dee way kacsan yihiin. Neefkii 12,000 ya 11,000 ya yaa la siinaya. Way kacsan yihiin, waa yar qaali. Qaaligana waxaa noogu wacan ya waa sarifkii xaggeenna. Marka waxaan leeyahay ninkii Ilaahay siiyey dee waa maasha Allah, ya inuu qiimeeyo maha maanta, waa inuu bixiyo la baxo farxad.
Waxaad leedahay ciid walba arsaaqdayday leedahay.
Haa, farxadda maanta bixiya, jaarkiina u qaybiya, xoolaha qala, waa kuwa xooluhu. Waxaan leeyahay ninkii Ilaahay u dhiibay kan haysana dee Ilaahay baa siin.
Inta badan ciidan adxada ama ciida Carafaha adhiga ama lo'da noocee baa la iibsadaa oo si fiican loo iibsadaa?
Waxba lama reebo, waxba lama reebo. Badi waxaa la qalaa adhiga yaa la qalaa. Waxaa dee bisha soo dhaadhacay waa adhiga weyn. Adhigaa soo dhaadhacay kuwa haysana dibi buu qaliyo, wuxuu qaybinay jaarkiisa, yaa uu qaybin sadaqad, yaa sadaqa ahaan. Kii kale maanta dee oo niba jeebkiisa dee waa niba jeebkiisa wuxuu ku ciyaaraya. Marka ninkaasiba dee jeebkiisa waa inuu ka bixiyo oo farxad ula baxo, farxad ku ciidaan leeyahay.
Waa tahay daawadayaal, waa naga intaa barnaamijkii aan idinka soo diyaarinay sayladda xoolaha ee ismaamulka Diridhabe, kaasi oon idinla socodsiinay qiimaha adhiga ama lo'da ama xoolaha kolba sida aad u taqaaniin, iyo weliba waraysi aan kula yeelanay dalaaliinta dadka wax gadaya iyo weliba dadka gadanaya. Barnaamijkan ayaa waxaa idiin soo diyaarisay aniga oo Saynab Axmeda, dhanka kaamirada waa Ismaaciil Aadan, habaynta barnaamijkan waxaa iska leh Asad. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono waxaan idin leeyahay ciid mubaarak,